Waxaa magaalada Boosaaso habeennimadii xalay si rasmi ah uga furmay shirka tiknoolajiyadda ee Boosaaso Tech Summit, kaasoo sanadkiisii saddexaad oo xiriira lagu qabanayo magaalada Boosaaso. Ujeedada shirka ayaa ah horumarinta hal-abuurka tiknoolajiyadda iyo xoojinta kaalinta dhalinyarada hal-abuurka leh si ay ula jaan qaadaan tiknoolajiyadda casriga ah ee dunida. Shirkan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, khuburo dhanka tiknoolajiyadda ah, bahda jaamacadaha, hal-abuurayaal dhalinyaro ah iyo hormuudka shirkadaha ganacsiga ee ku shaqeeya tiknoolajiyadda. Ugu horeyn waxaa madasha si rasmi ah u daahfuray agaasimaha shirka, Mudane Maxamuud Xasan Raage, waxaana intaas kadib madasha lagu soo bandhigay hal-abuuro ganacsi oo ay sameeyeen dhalinyaro, kuwaas oo la jaan qaadaya tiknoolajiyadda casriga ah.
Sidaan shirka hore u iclaaminaba, dhowr waxyaalood baa tiir u ah. Kow, waxaa tiir u ah arrimahan isbedel ee tiknolojiyadda socdaa in mar walba laga hadlo sida loogu bedeli lahaa waxbarashadeena tiknolojiyad, caafimaadkii, waxbarashada, siyaasadda, arrimahaas oo dhan in mataqaana dhinaca waxbarashada dhinaca tiknolojiyadda loo wareejiyo. Tiirka labaad ee shirka uu lafdhabarka u ah waxa waaye hal abuurka dhalinyarada. Mar walba dhalinyarada bahda jaamacadaha ah ee guryaha joogta, maskaxda dahabka leh, in waxa waaye la siiyo platform ku tartami karaan, hal abuurkooda soo saari karaan, waxay ay haystaan laga toostoosiyo oo la geeyo madalo noocan ah, qaarkoodna ay ku helaan abaalmarino, qaarkoodna ay ku helaan maalgelin. Platformka inaan u sameyno. Tiirka saddexaad oo ugu muhiimsanna wuxuu yahay in shirka intuu socdaa tababaro gaara loo qabto dhalinyarada oo dhinaca tiknolojiyadda khuseeya. Saddexdaa tiir baa lafdhabar u ah. Marka shirku waa ka duwan yahay shirarka kale. Insha Allah waxyaalo kaloo badan inaan kusoo darno waan rajeynaynaa.
Tiknolojiyadda waxaan dhihi karaa, ku qeexi karaa, maantay qofka bini aadanka ah waxay ka mid noqotay daily lifekiisa, oo wax noloshiisa maalinlaha ah uu u baahan yahay inuu wax ku qabsado weeye. Waxaa la dhihi karaa waa qofka indhihiisa iyo dhegihiisa uu subax iyo habeenba u baahan yahay. Waxa u baahan qofkii bini aadan ahaa, waxa u baahan shirkadihii ganacsiga, waxa u baahan hay'adihii dowladda, hadday yihiin wasaarado, hadday yihiin isbitaallo, hadday yihiin cid kasta. Waxa u baahan ganacsatadii, oo waxa weeye dee Boosaaso in loogu magac daro waa muhiim, oo waxa weeye qofku hadduu ku gadan karo wax kasta isagoo hoteelkiisa ama gurigiisa fadhiya, dukaankii kaga adeegan karo, communication kula samayn karo, wuxuu rabo halkaa ka arki karo, waa wax gaar ah. Sidoo kale waxa weeye gobolkiina waa joogaan, degmadiina xildhibaanadii baa ka jooga u malaynayaa. Tiknolojiyadda in wax lagu iibsado, wax lagu barto, wax lagu qaato keliya looguma faa'iidaysan kareen. Waxaan dhihi karaa amnigana muhim bay u tahay.
Tiknolojiyaddu, saad la socotaan, ma ahan qalab bannaanka laga keeno keliya ma ahan. Tiknolojiyaddu waa wax ka dhasha maskaxda bini aadamka, kana dhalan kara gudaheenna ka dhalan kara, sidii aynu haddaba aragnay dhalinyaradii halkan kusoo bandhigtay intay maskaxdooda tuujiyeen kusoo bandhigay maaragtay afkaartooda iyo hal abuurkooda. Runtii aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waa intaas ay ugala sii dhawaataan, horey usii socda ayaan leeyahay.
Within next 5 years ma jirayo, shaqana ma jirayso. Waxaa shaqaynaya AI iyo any advanced technology. Waxaan tegay University of Western Sydney oo one of the most advanced university oo AI samaysa. Dhalinyaro badan baa laga qaatay Kenya, baasaboore Kenya haystaan. Soomaalidii waa loo diiday, waxaa la yidhi siyaasaddiina iyo balaayo isku qasab. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, habeen dambe ayaa noo balnaa insha Allah, laakiin Boosaaso Tech Summit haddaan noolnahay waan imaanaynaa, hala taageero.
Marka aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay mahadiis weeye. Magaaladeena hadda waa inoo nabad, nabadgelyanu ku joognaa, Ilaahay mahadiis weeye. Dowladdeena naga mahad celinaynaa iyo ciidamadeenna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka aad baan intaasaan kusoo koobaya hadalkayga.
Runtii waxa laga hadlay waa teknolojiyad. Teknolojiyaddan hadda waxaan odhan karaa basic needska dadka bini aadamka ay u baahan yihiin, oo ah biyaha iyo hoyga iyo waxa weeye cunnada ama dharka. Maanta waxaa is dhihi karaa basic needs uu ka mid noqday. Qofka waxa laga yaabaa saakan quraacda soo ilaawo, laakiin from waxa weeye 6da aroornimo to 12ka duhurnimo qofku ma noqon karo telefoon la'aan, khad la'aan ma noqon karo, telefoon waxa weeye la'aantiis ma noqon karo. Taasna waxaan dhihi karaa Basic needskii bini aadanka bay teknolojiyad ka mid noqotay.
Jooga ayuu wuxuu booking garaysanayaa kaarkii uu ku geli lahaa dhakhtarka. Kasoo qaad wuxuu degan yahay xaafadda Rafi Raaxo ama xaafadda wuxuu degan yahay Ministario. Marka dhakhtarkuna wuxuu joogaa Alxayaad oo kaleeto. Marka isagoo meeshiisa jooga ayuu wuxuu qabsanayaa kaarkii uu dhakhtarkaas kula geli lahaa. Problemka taagan waa kaas oo aan rabno inaan xalino.
Laba shaqo ugu muhiim uu qaban doonaa. Shaqada koowaad waxa weeye inuu qofkaasi cabasho ka dalban karo haddii wax ka jabaanin, haddii koronto ka xumaato iyo haddii kale oo kale. Sidoo kale ta kale waxa weeye inuu order ka dalban karo shirkadaasi serviceyada ay bixiso. Waxaan rabnaa inaan inagoo wada aragna aan ka wada dalbanno hal order shirkad ka mid a shirkadaha oo meesha noogu soo xirtay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.